Maanta waxaan maaragtay kormeer ku soo marnay dhulkii maalmahan dhibaatada ka socoto dadka walaalaha oo shaqaaqada u dhexaysay la isku dagaalay, maadaama shalay iyo xalay aan ku jirnay inay labada dhinacba aan maaragtay u wada sheegnay inay xabad joojin iyo ciidamada la kala qaado. Maantana waxaanu soo baxnay inaan kormeerno ciidamada in la qaaday oo laga kala baxay aagagii in kale inaan soo hubinno. Aad iyo aad ayay maaragtay u mahadsan yihiin odayaashii dhaqanka oo kuwii shalay aan aragnay iyo kuwaan xalay aragnay. Si wanaagsan ayayna maaragtay mas'uuliyadda aan ku wada ballannay ay u guteen. Goobihii dagaalada ka soco jira haddaan soo marnana wax ciidana kuma anag. Labada dhinacba inay maaragtay kala qaadeen ayaa maaragtay noo muuqato. Waxaan uga mahad celihaynaa sida wanaagsan ay ugu dhaga fududaadeen go'aanadii aan u jeedinay xalay iyo shalayba ay naga qaateen. Waxaanu gudbi doonaa hadduu Ilaah yidhaah faysaskii kale iyo tillaabadihii dambe oo la qaadi lahay. Waxaan hadda aan xaqiijinay inay dhaqan gashay go'aanadii iyo ballamadii aan wadaagnay odayaashii labada dhinacba. Marka waxaanu gudbaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo meelihii dhibaatada ka jirtay sidii ciidamadii amniga ay ula wareegi lahaayeen, ammaankoodiina loo sugi lahay. Kadibna waxaan u gudbaynaa faysaskii kaloo noo dhiman iyo wixii maaragtay dhibaatada keenay oo meesha ka jira oo dadka ehela dhibaatada ka dhex abuuray. Haddii Ilaahay yidhaahdo sidii loo gudbi lahay gogoshii arrintaas lagu dhamay lahay iyo isu imaadkii dadkii maaragtay dhibaatada meeshaas ku dhaxsatay, ayadoo si wanaagsan iyo si ahalnimo ay ciidamada iyo dhammaan mas'uuliyiinta halkan fadhida iyo kuwo kaloo inay yimaadeen aan maleehaynaba laga wada qayb qaadan doono nabad waarta iyo si wanaagsan hadduu Ilaah yidhaahdo nabadgelyo loogu soo dabaali doono meeshaan. Mar dambana inaysan xabad aysan ka dhicin ayaan maaragtay jecelnahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadka sida ay noola garteen. Dadka meeshaan isku dilaya way dadkii shalay cadowga isla dilayay, dhiigga isu shubayay, isu gurmahayay. Cadowgay shalay isu dilayeenna nooma jiriyo maaragtay 20 kilomitir nooma jiriyo, waa diriskayna. Asigoo diriskayna haddana inay dadkii ayaga ay maaragtay cadaawad ka dhex abuuranto waa arrin aad iyo aad maaragtay aan loo qaadan karin. Mid la maaragtay noo cunantana maahan haddii aan nahay mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo heer state iyo heer federaalba, intaba maahan mid noo cunanto. Marka aad iyo aad waxa aan maanta dhulkan dheer ugu wareegayna ama dhulka hawdkan ugu dhex wareegayna waxay ahayd inaan xaqiijino ballamihii aan xalay iyo shalay aan kala galnay inay fuliyeen iyo inaysan fulin. Waxaan marka xaqiijinay ama aan noo caddaatay inay maaragtay odayaashii ballanta naga qaaday ay si wanaagsan maaragtay ballanta ay u fuliyeen, mas'uuliyaddoodana ay uga soo baxeen. Waan uga mahad celihaynaa. Inta dhimanna waxaan rajaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo inay Ilaahay noo fududeeyo, noogalna shaqay doonaan si wanaagsan iyo sida ay ku fududaad lahayd hawshaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.